Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamka waxaa ugu dooroon xilka qaadista uu sameeyey Madaxweyne Farmaajo, seefta ay qaaday mas-uuliyiin caan ka ahaa maamulka gobolka Banaadir. Waxay taasi sabab ka dhigtay in mas-uuliyiinta qaarkood ay sii difaacdaan xilalkooda, shaqo dheeraadana ay bilaabaan. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre damaciisii ayaa hirgelay kadib markii uu madaxweynaha ka dhaadhiciyey inaan la soo celin Xuseen Dhegaweyne oo guddoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda lala rabay. Madasha xisbiyada qaran oo gebi ahaanba sharci darro ku tilmaamtay bandowga lagu soo rogay xilliga habeenkii ee gudaha magaalada Muqdisho, waxaana ay dowladda federaalka mas-uuliyiinteeda ay ka dalbatay inaysan ku xadgudbin nidaamka sharci iyo xuquuqda caalamiga ee caalamka u yaala. Warbixin ayaan idiin hayna. Naqshadaha gaarka ah ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe isticmaalo oo la ogaaday inta xukunka Jubbaland uu hayo, sida uu guul uga keenay doorashadiisii 2019-kii bishii Agosto ka dhacday Kismaayo. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo laba nin oo bistoolado watay habeennimadii xalay ku dilay magaalada Muqdisho, sida dilkaas loo fuliyey iyo meydkooda oo la diiday in la qaado. Cudurka coronaviruska oo u muuqda mid kusii faafaya gudaha Soomaaliya, ku dhowaad 450 ayay hadda gaartay dadka cudurka la ildaran. Kaalinta koowaad ayay Soomaaliya ku jirtaa marka la eego dalalka Bariga Afrika dhaca dadka ugu dhintay cudurka COVID-19. Madaxweyne Qoorqoorna waxa uu wasiir u magacaabay shakhsi ka mid ahaa kuwii ugu ololeynayey in guushiisa uu hadda haysto soo gaaro. Xogta la helay wasiirada cusub ee iyagu saacado ka hor la magacaabay kuna biiraya golihii wasiirada ee Khamiistii hore iyagu lasoo magacaabay, beelaha ay kasoo kala jeedaan ayaan faahfaahin idinkaga haynaa wasiiradan cusub. Qodobka dibaddana waxaa ugu dooroon dowladda Kuuba 216 dhakhtar ayay u dirtay dalka Koonfur Afrika si COVID-19 ay uga caawiyaan baxnaaninta dadka cudurka uu soo wajahay. U diyaar garooba qodobadaasoo faahfaahsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha afaraad ee Abriil sannadda 2020-ka, waana maalinimo Isniina. Warkii oo dhan aan ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu xeer uu soo saaray ku magacaabay Axmed Xasan Iimaan, kaasoo noqonaya guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir. Waxaana Cumar Cali Cabdi isagana loo magacaabay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee howlaha guud. Madaxweynaha ayaa markii uu arkay inay jirto baahi loo qabay in loo magacaabo gobolka Banaadir ku-xigeenadaas, waxaa wadatashiyo uu sameeyey la sheegay in la tixgeliyey khibradda shaqo ay mudanayaashan xilkan loo magacaabayo ay leeyihiin howlaha loo igmaday, waxaana uu soo saaray madaxweynaha xeerkan. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu u rajeeyey labada guddoomiye ku-xigeen inuu Eebbe u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday, isaga oo kula dardaarmay in ay si hufan u gutaan howlaha baaxadda leh ee horyaalla. Waxaa la baabi'iyey xeer kasta oo kan ugu horreeya ka hor imaanayo magacaabistan cusub, wuxuuna dhaqan gelayaa sidaa la sheegay madaxweynaha marka uu saxiixo, waana uu saxiixay. Ibraahim Cumar Mahad Alle, Ibraahim Dheere, ayaa ahaa guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda ee gobolka Banaadir, waxaana la magacaabay Ramadaantii hore, iyadoona Ramadaantan bilowgeeda laga qaaday muddo sannada ayaana xilkan uu soo hayey. Xilkaas Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre wuxuu dadaal u galay inaan loo magacaabin Xuseen Maxamed Nuur, Xuseen Dhegaweyne, oo Ibraahim Mahad Alle kaga horreeyey jagadan, balse Madaxweyne Farmaajo ayaa aqbalay ugu dambeyn soo jeedinta Kheyre, waana laga wareejiyey oo booskaas in Xuseen Dhegaweyne lagu soo celiyo waxaa laga doorbiday Axmed Xasan Iimaan oo booska Mahad Alle lagu bedelay. Bal markana madasha xisbiyada qaran ee dalka, islamarkaana ayaa ku bahoobeen xisbiyada ugu mucaaradsan dowladda federaalka, ayaa toddoba qodob ka soo saaray war-saxaafadeedkoodii, waxaana ay ku yidhaahdeen: madasha waxay tacsi u diraysaa ugu horreyn dadkii ehelkooda iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen marxuumad Madiine Cabdulaahi Cabdi iyo weliba marxuum Cali Xasan Cali Cadaawe. Labo, madasha waxa ay cambaareynaysaa dilkaas foosha xun ee loo geystay muwaadiniinta Soomaaliyeed 2 habeen ka hor. Madashu waxay ku baaqaysaa in tallaabo cad oo sharciga waafaqsan laga qaado saraakiisha iyo weliba askarta caadaystay dilalka iyo xadgudubka bulshada Soomaaliyeed.
Afar, waxay madashu bogaadinaysaa shacabka cabiray dareenkooda, waxaana ay ku boorinaysaa in ay dhowraan nabadgelyada, hantida dadweynaha iyo hantida qaranka Soomaaliyeed. Qodobka shanaad, madashu waxay caddaynaysaa in bandowga la soo rogay uusan soo marin habraaci saxa ahaa, islamarkaana aan ku qeexnayn dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya qodobka 131aad, sidaas daraaddeed uu yahay bandowga mid sharci darro ah. Madashu waxa ay ugu baaqaysaa dowladda federaalka in ay dhowraan mabaadi'da caalamiga ah ee xuquuqul aadanaha ee ku xusan xeerka caalamiga ah iyo dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, qodobka toddobaad, madashu waxa ay ku boorinaysaa in dowladdu xalliso cabashada shacabka, go'aamada lagu xadidayo xuquuqda dadweynaha ay ka qabaan oo ay noqdaan kuwo ay la aqbali karo ahna maangal ah, sida ku cad dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobkiisa 38aad farqadiisa saddexaad. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horboodayay madasha xisbiyada qaran, waana mucaaradka Nabad iyo Nolol. Sida dhowr jeer la arkana waxa ay soo bandhigaan dulduleelada dowladda dhexe ee ku shaqayso. Daawadayaal, saaxiibayaal, bal markanna waxaan fiirinaynaa isbedbedelada iyo weliba dabinada siyaasadeed u isticmaalo Axmed Islaam Madoobe. Maxay dadku badankood ka yaqaanaan? 11-kii bishii Disembar sanadkii 2013-kii, oo 7 sano hadda laga joogo, waxaa Iftin Xasan Baasto uu sheegay qodob ka mid ahaa heshiiskii Muqdisho. Wuxuu dhigayey ciddii burisaa heshiiskaas in loo aqoonsan doono dembiile qaran. Sidaas daraaddeed Axmed Madoobe waxa uu keligii ku dhawaaqay golo wasiiro oo aanan qayb ka ahayn, marka waa dembiile qaran ayuu yidhi. Heshiiska Baasto ka hadlayey waxa uu dhacay 6dii Nofembar 2013-kii, markaas oo ay Cabdi Baale Xuseen, Barre Aadan Shire, Barre Hiiraale, Iftin Xasan Baasto iyo rag kale oo daraf ah iyo Axmed Madoobe ay kala saxiixdeen. 27-kii Agosto 2013-kii waxaa heshiiskii ugu dhiiranaa iyo gorgortankii ugu kululaa Jubbaland ay gasho kala saxiixday Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo xukuumaddii ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ahaa wasiirkii madaxtooyada xilligaas iyo weliba Axmed Islaam Madoobe. Heshiiska waxa uu ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya, waxaana dadka qaar ay sheegeen in Axmed Madoobe 15-kii Mey 2013-kii, maalintuu Axmed isku boqoray Jubbaland, ilaa maanta lix heshiis oo rasmiya ayuu saxiixay, midna 50% xataa lama fulin, sida dadka arrimaha siyaasadda Jubbaland oo dorosa ay ku eedeeyaan. Axmed Islaam Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland ugu awoodda badan, waxaa lagu haystaa qodobo masiiri ah iyo mid dastuuriya. Ma ahan gole wasiiro oo ay kasoo dhex muuqdaan Seeraar iyo weliba shakhsiyaad kale. Waxa aan ku haysanno, ayay yidhaahdeen siyaasiyiinta isbedel doonka, waa in Axmed Madoobe saddexdii laamood ee dowladda Jubbaland ay ka koobnayd uu isku koobay isaga, cid kalena ay kab iyo weliba koob qaada u oggolayn. Xidig iyo Seeraar waxay Axmed Madoobe ka filayaan inuu ilaalin doono muddaxileedkiisa laba jeer oo keliya dastuurka Jubbaland u ogol yahay, waxaana taas ay ka dhigan tahay in Axmed uusan soo laaban doonin sida sharciga ku cad. Waxaana sidoo kale qodobada 93aad uu qoray habraaca guddiga doorashooyinka Jubbaland laga dhisaayo ay ka dhigan tahay habraaca guddiga doorashada in ay aslan meesha khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland salka ku hayo. Heshiiska Xidig iyo weliba Seeraar ka soo qaad heshiisyadii Luga Dheere, Baasto, Buraale, Baaley iyo weliba Maxamuud Sayid Aadan ay Xamara ku gaareen, oo iyagoo deyn looga haystay ay dhammaantood dowladda Kenya gacan weydiisteen, sidaasna lagu gacan qabtay. Qeybaha dhexe ayaan soo gaarnay. Caabuqa COVID-19 ayaa hadda u muuqdo mid kusii faafaya gudaha Soomaaliya. 24-kii saaci lasoo dhaafay cudurka waxaa laga helay 46 qof oo 33 ay rag yihiin, halka ay 13-na dumar yihiin, sida lagu sheegay warbixinta wasaaradda caafimaadka. Fowsiyo Abikar Nuur waa wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Waxay sheegtay in shan qof ay soo korortay dhimashada, taas oo 23 guud ahaan Soomaaliya dadka COVID-19 ugu dhintay ay hadda gaartay tirada, waana waddanka ugu badan bariga Afrika dalalka dhaca ee cudurkaas ugu dhinteen tiro intaasi leeg. Fowsiyo Abikar waxay sheegtay in maanta oo Isniina ay bilaaban doonaan sahan wasaaradda xubno ka socda iyo saraakiisha hay-adda caafimaadka adduunka WHO ay ku tegayaan magaalooyinka Kismaayo, Garawe, Baydhabo iyo weliba Maamul goboleedyada kale oo Jowhar ay ka mid tahay, kuwaas oo iyagu kormeerayay, sida la sheegay, caabuqa COVID-19 iyo weliba sida uu deegaanadaas u saameeyey.
Waxaa bilaaban doona in xafiiska ra-iisul wasaaraha ee khubaraha WHO ka tirsan iyo wasaaradda caafimaadka ay hogaaminayso in la aadi doono gobolada maamul goboleedyada, maamul kastana la tegi doono, lasoo assess garayn karo waxyaalaha ka dhiman, waxyaalaha ay aan ku kaalmeyn karno, wixii qalab oo lab-ka ah ama waxyaalaha PPE lasku qofka bani aadamka ka shaqeynayo isbitaalada ama shaybaarada uu gashan lahaa, uu isku taxadari lahaa, wax allaale wixii lahaayo si loola qaybsado, lasoo ogaada xaalkooda oo guud ahaan.
Isweydiinta ayaa: ma dadka ayaan qaadanin fariimaha wacyigelinta? Ma dowladda ayaan xakamaynin bandowga habeenkii ka sokay isu imaatinada dadka iyo weliba kulamada dadka meelaha ay ku badan yihiina? Mise waxaa jira kabadbadis tirada cudurka oo ay dowladda Soomaaliya wax ku darayso, sida qaarkii bulshada ay aaminsan yihiin? Waa tahay, daawadayaal, ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ayaa maqribnimadii xalay waxay ku dileen laba qof gudaha degmada Dharkiinley, gaar ahaan xaafadda Kaawagoday. Xubnaha la dilay waxaa lagu sheegay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab, kuwaas oo in ay dil geysteenna lagu eedeeyey. Saraakiil ka tirsan ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya waxay sheegeen in ay afurka kadib habeennimadii xalay labadaas nin ee la dilay ay toogteen ka hor inta aanan la dilin ganacsado caan ka ahaa degmada Dharkiinley oo lagu magacaabi jiray Daahir Maxamed Gaab. Dadka yaqaana Daahir waxay ku sheegeen nin wanaagsan oo ganacsado ahaa, magac ahaanna magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkiinley, xaafadaheeda badi laga yaqaanay. Waxay dowladdu sidoo kale sheegtay ka hor dilkaas marxuum kale oo isagana ganacsado ahaa laguna magacaabi jiray Axmed Dheere ay dileen iyo weliba dhakhtar caan ahaa. Labadaas qofood ee ciidamadu dileen bistoolado ayay wateen. Ka hor inta aan la toogan waxaa la sheegay in Daahir Gaab ay dileen, waxaana ciidamadu ay sheegeen in aan la qaadi karin meydkooda. Markii dambe oo xalay fiidkiya ayaana ciidamada amnigu ay meydkaasi qaadeen, xarunta CID da ayaana la geeyey. Al-Shabaab weli kama aysan hadlin raggan la sheegay inay ka tirsanaayeen amniyaadkooda kuwooda dilalka ka geysta magaalada Muqdisho ee iyaguna la dilay xilli ay dil u geysteen ganacsade caan ka ah degmada Dharkiinley. Bal markana waxaan fiirinaynaa Dhuusamareeb. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Axmed Qoorqoor ayaa waxa uu magacaabay laba wasiir oo ka dhimanaa golihiisa wasiirada, kuwaas oo Khamiistii la magacaabay. Midkood waxaa wasiiradaas laga dhigay Cabdinaasir Geelle Cilmi, guddoomiyihii guddiga doorashada ee maamulka Galmudug, iyadoona qorshaynta wasaaraddeeda loo dhiibay Cabdinaasir Geelle. Inkastoo ay sheegeen beelaha qaarkood inaan loo dhammayn hanaanka magacaabista golaha wasiirada cusub ee Galmudug, haddana waxaa muuqatay in jagooyinka wasiirada xilal muhiima laga siiyey siyaasiyiin Qoorqoor u sahlay guushan maanta uu ku fadhiyo. Bishii labaad 2deedii ayaa Axmed Qoorqoor loo doortay madaxweynaha Galmudug kadib markii doorasho dhib yar uu la galay murashaxiin uu ka mid yahay Axmed Faragle, oo isagu 2 cisho ka hor, 3 cisho ka hor laga dhigay wasiir ka tirsan xukuumaddiisa, kaasoo maqaarsaar u ahaa doorashadii Axmed Qoorqoor uu ku soo baxay. Wasiir Cabdinaasir ayaa ka soo jeeda qabiil ahaan beesha Cayr, halka wasiir Maxamed Cabdi oo laga dhigay xanaanada xoolaha isagana uu ka soo jeedo beesha Murursade. Galmudug ayaa hadda u muuqata mid cagta saartay midaynta dadka iyo deegaanka, horumarkoodana laga wada shaqaynayo. Waxaana dadka badi yaqaana siyaasadda Galmudug ay sheegeen in ay dhici karto marka la eego hanaanka dowladda iyo weliba sida ay isugu xiran yihiin. Haddana nabad iyo nolol ayaa ka feejigan dabin walba oo ay keeni karaan siyaasiyiinta mucaaradka ee lagu lifaaqay dowladda Qoorqoor hogaaminaya, oo Axmed Macalin Fiqi iyo xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye ka mid yihiin, kuwaas oo wasaaradaha dekedaha iyo amniga loo kala dhiibay. Galmudug waa ay dhaqaaqday. Galmudug waxa ay weli wajahaysaa xaaladihii adkaa, dagaaladii ay soo galeen siyaasiyiinta oo laga tirtiro. Galmudug waxa ay hadda wajahaysaa xoreynta deegaanada Shabaabku ay ka joogaan, waxaana Galmudug mid ah hadda la dhur sugaya xafladda caleemasaarka kadib Qoorqoor in uu soo dhaqaajiyo. Bal markana qodobka dibadda. Dowladda Kuuba 216 kalkaaliyayaal caafimaad iyo dhakhaatiir isugu jira ayay u dirtay dalka Koonfur Afrika, kuwaas oo caawinaya baa la yidhi Dadka caabuqa COVID-19 South Africa kusoo wajahay. 4361 kiis ayaa laga diiwaangeliyey cudurka inuu ku dhacay, haddana la ildaran yihiin dalka Koonfurta Africa. 86 qof ayaa cudurkaas ugu dhintay dalka Koonfur Afrika, iyadoona la leeyahay weli waxa ay u muuqataa Koonfur Afrika mid ay u nugul yihiin dadkeeda cudurkani. Guud ahaana daawadayaal, intaasaynu kusoo gebagabeynaynaa wararka Soomaalida iyo caalamka. Intaan wararkanoo kale dib isku arki doonno, ammaano Allah.